Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2025-ka. Barnaamijkeeni maalnimo waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah 170,000 oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa arrin la yaab leh ku dhacday. Netanyahu oo yaaban oo isleh, sidee dagaal lagu qaadi kartaa Gaza iyadoo 170,000 oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ay dhibaataysan yihiin? Haddaba maxaa helay ciidanka Israa'iil? Sheeko la yaab leh oo arrinkaas laga diyaariyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha Imaaraadka oo la sheegay inuu diidan yahay in dadka Falastiiniyiinta laga haajiriyo Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ciidamada Suuriya ee waddankaas maamulka cusub ayaa la sheegay inay qabteen rag ka shaqaynayay tahriibinta hub ay u wadeen Xisbullah ee Lubnaan. Haddaba qodobadaas iyo wixii kaloo kasoo kordhay Ukraine iyo Zelenski iyo Mareykanka waxaa kala haysta ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobadaas iyo wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed ayaa la sheegay inuu ka hor yimid qorshaha Trump ay ku doonayaan in xoog looga haajiriyo dadka Falastiiniyiinta dhulkooda, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed ayaa maanta wuxa uu caddeeyey mowqifka waddankiisa rasmiga oo uu ku diidan yahay in la musaafiriyo dadka Falastiiniyiinta ah, xilli uu qaabilayay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, taasoo ahayd socdaalkiisii uu ku mariyay gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Imaaraadka u faafisa ee la yidhaahdo WAM ayaa waxay sheegaysaa in Maxamed bin Zayed uu ku adkeysanayo in waddankiisa Imaaraadka ay ka go'an tahay qorshe kasta oo la isku dayayo in xoog looga haajiriyo dadka Falastiiniyiinta ah oo dhulkooda looga qaato, gaar ahaan arrinta Gaza. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Xamaas maanta war ayay sii daayeen. Xamaas waxay yidhaahdeen wejiga labaad haddii la tago oo Israa'iil ay aqbasho wejiga labaad in loo gudbo oo weliba qodobadiisa ay saxiixdo. Macnaha qodobadaas waxaa ka mid ah inuusan dagaal dambe jirin, inay ka wada baxayso dhulka meelaha ay joogto, Philadelphia iyo xuduudaha dhammaan inay ka baxayso, in cunaqabataynta muddada saarneyd Gaza la qaadayo, in Gaza dibdhiskeeda la gelayo. Waxa ay dhaheen haddii Israa'iil ogolaanayso qodobadaas, inta maxaabiis aan hayno waan sii daynaynaa. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Arrin kale ayaa soo baxay oo la leeyahay 170,000 oo askari oo Israa'iil oo ciidamada kaydka u badan ayaa arrin la yaab laga qoray. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga diyaariyey. Telefishinka Al Jazeera waxa uu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxay ayaa war la yaab la qoray. Waxa uu leeyahay 170,000 oo ciidanka kaydka ah ayaa dalbanaya in laga daweeyo cudurro dhinaca nafsiga ah oo markaas dawooyin helaan oo ku saabsan dhinaca nafsiyan ah. Marka waa la laabanaya ayay maqleen. Mid kastana waxa uu dhahay keliya waxaan ku badbaadi karaa inaan dhaho waa waalanahay oo waan iska shakisanahay, oo haddii aad tiraahdo waan iska shakisanahay dagaalka laguma geynayo. Haddaba wixii kaloo warar oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba aan idin tuso warbixin muhiima oo la qoray.
Zelensky waxa uu yidhi, anigu ma iibinayo waddankayga. Ukraine waxa ay sii wadi doontaa difaaceeda iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda ayaan sii wadi doonaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Wargeyska Sharqul Awsad waxa uu leeyahay, Suuriya waxa ay qabatay koox ku lug leh hub laga iibinayay Xisbullah. Hubkii ayaa lasoo bandhigay gantaalaha halis oo cusub. Waxaa leeyahay hubkan waa laga iibinayay maqaasinadii xukuumaddii Bashaar al Asad. Ciidanka hubkii ay qabsadeen ayaa intii lasoo xaday Xisbullaahi laga iibsanayay, maadaama uusan hub meel usoo maro uusan jirin. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadan xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim.